الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mar koobaad Ilaahay baa mahad leh, maxay tahay ina garansiiyey inaynu halkaas ku nimaadno oo aynu qabanno kulanka khayriga ah oo Ilaahay ammaanay, sidii ay culimadu warta sheegeen. Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan ah fi suurati Nisaa: laa khayra fi kathiir min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka insha Allah horta kelmadda aanu leenahay, Ilahay ikhlaas inooga dhigo iyo mid inaga dhaba, Ilaahayna ha inaga aqbalo. Kolley sidii culimadu warta sheegtay, halkan waxaan iskugu nimi inaynu taageerno ama dhiiri gelinno gogosha maxay tahay iminka la wado ee insha Allah la qaban doono. Kolley iminka markaa colaad iminka taagan oo socdaa ma jirto, laakiinse nabaddaas inay noqoto mid midho dhala baynu insha Allah rabnaa inaan dhiiri gelino insha Allah. Marka kolley iyo guud ahaanba arrimaha nabadeynta ee ka socda gobolka, sida taa Ceel Afweyn iyo meelo kale oo la sheegin wax kala dhaceen, intuba kolley waa gobolkii uun. Marka in Ilaahay marka koobaad, Ilaahay baa tawfiiqda hayee, uu inoo fududeeyo oo dadka gacanta ku haya Ilaahay waafajiyo sida sawaabka ah baynu Ilahay ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Iyana waxaan leenahay ciddii hawshaa loo xil saaro, dee xil baad qaadeen, xilkaa qaadeenna insha Allahu tacala waa mid laydin weydiinayo. Idinka waxaa laydinka baahan yahay sidii Ilaahay idinka og yahay inaad hawshaa u qaadaan oo aad ka talisaan ummaddaas iyo dadka ehelka ah ee deegaanka ah inaanay sii kicin oo aanay dhib sii kordhin. Oo mararka qaar waxa dhacda dadka qaar inay hawsha sii fogeeyaan baa dhacdaba. Inaad taa ka talisaan insha Allah baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Taa waxaan leeyahay qoladaas hawsha insha Allah loo xil saaray baan taa intaa leeyahay. Ta labaad, kolley waxaa muhiima dee sidii hore loo taabtay, dee aqoon-yahan baynu nahay, dhallinyaraynu nahay, maxay tahay kolley dee raggeen maanta waktigii baynu joognaa dee rag wax qaban lahaa. Waxaa isweydiin leh inaanay jirin inaynu isku nimi oo inagu lafteen isweydiinay intaa colaad socotay dhowrkaas sano ee marba meel ka qarxaysay, inaan marra isku nimanoo sooran alla mar baa jirtay qolo san oo kale aan halkan joognay oo qolo dad baa ka joogay, iyana baaqaas uun ahayd. Dee macnaheedu baaqun bay wadnaa inagu, yaa waxaynu baaqunba maan action ba jirin. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala in dhallinyaradu ay bal iswarsato, ay isku timaado oo isweydiiso maxay qaban kartaa. Waa cudud wey dee maxay tahay weyn oo dee maxay tahay maantada haddii ay iskaashanno wax badan bedeli kara. Oo picturekan iminka dee kolley saa dadku aaminsan yihiin, maxay tahay dadku say aaminsan yihiin, waxay u yaqaanin dee Sanaag waxay u yaqaanin, dadku ma kala yaqaaniin oo inagu say u kala garanno dee halkan waa Ceelafweyn, halkan waa Hiblaayo, halkan iskuma dhowa. Dadku iyo galbeedku saa may kala yaqaaniin. Kulli waxay moodayaanba intayna wixii Sanaag ka yimaadaaba inay colaadda ku jiraan oo og yihiin oo dada ka wadaan bay aaminsan yihiin. Marka taa horta picturekaas xun ee laga qaatay gobolka ee miidiyaha galay, waxaa fiican horta inayna ku bedelo oo aynu waxqabad iyo horumar iyo ummadda wacyigeeda oo kor loo qaado baa wax lagu bedeli karaa. Haddii la isweydiiyo sababta ay dagaalada ugu badan yihiin Ceergaa, wax wey malaa waxay la tahay uun xoogaa ummadda ku nool baan wacyigeeda kacsanayn, xagga ummadaha kale ku tartamayaan horumarka iyo maxay tahay inay wax qabsadaan, inay wax iskaashadaan. Innagu weli waxaan ku jira cashiimadii iyo maxay tahay wax kala qoqobkii ku jira. Marka kolley caalamku wuxuu socdaa iminka waxa loo yaqaan globalization, qaaradna waa isku tegaya, iska daa laba qoys oo derisa oo maxay tahay isku meel ah inay wax kala sheegtaan. Kolley marka waxaan leeyahay horta dhalinyarada laftigeedu kolley waqti dambe inaynu inagu laftigeenu samaysano mawcid kan ka dambeeya oo bal horta ay laftigeenu iswarsanno oo iska weydiino howlahan socda ee gobolka ka socda ee u badan maxay tahay colaadda iyo horumarkaba maxaynu ka qaban karraa. Kaa ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Kolley waqtiga yara ciidha maxay tahay insha Allahu tacaala mar labaad mar saddexaadba waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaas socota ee gobolka socda ee colaadaha dhammaantood ba Ilaahay baa waxaan dhammayn karee inuu Ilaahay naga dhammeeyo. Intaas kusoo gebagabeynaya insha Allahu tacaala.